Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Ninkan kale oo aad arkaysaanna waa ra-iisul wasaaraha Israa'il, Benjamin Netanyahu. Labadan nin ciidamadooda ayaa hadda isku soo dhowaaday, waxaana ay wada joogaan meel ku dhow buuraha loo yaqaana Golan ee dhinaca Syria xigta. Walaac badan ayaa hadda laga muujinayaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay muujinayaan Putin iyo Netanyahu ciidamadooda hadda walaac badan inay iska qabaan. Weliba Israa'il ayaa waxay noqonaysaa cidda walaaca badan qabta. Maxay tahay sababta ciidamada Ruushka ay ugu dhowaadeen ciidamada Israa'il ee buulaha Golan jooga? Barnaamijka ayaan caawa kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa duqeyn lagu sameeyey meelo kala duwan oo ay ciidamada, aan idhaahda, Xuutiyiintu ay gacanta ku hayeen oo weliba ka tirsan gudaha waddankaasi Carbeed ee Yemen, sida uu ku warramaya telefishinka lagu magacaabo Almasiira Al Ikhbaariya oo ay Xuutiyiinta maamulaan ee Sanca ka howlgala. Haddaba yaa weeraray Xuutiyiinta? Ilaa iyo haddase ma jiraa khasaare ka dhasha weerarkaasi? Xuutiyiintu waxa ay ka jawaabeen weerarkii iyaga xalay lagu qaaday, waxaana ay weerar xoog leh oo weliba aad u adag ay ku qaadeen bar ay joogeen ciidamada Sacuudiga oo ku taalla gobolka Xadrulmowd ee waddanka Yemen. Kadib wada hadallo horey loo gaaray oo xabad joojin lagu sameeyey, hadda waxaa muuqata in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay faraha ka sii baxayso. Sanca iyo Riyaad miyay mar kale gorodda isla geli doonaan? Faaqidaadda caawa ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Dhinaca kalena waxaa weli socda gadofallada ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan gudaha Falastiin. Xasuuq ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay halka lagu magacaabo Jabaaliya iyo magaalooyin kale. Tirada dhimatay waxa ay wararku sheegayaan in 40 ruux ay ka badan tahay oo weliba 49 ay gaarayaan. Kalabar dadkaasi waa carruur, sida wararka aynu helayno ay xaqiijinayaan. Dagaalada Bariga Dhexe waxay muujinayaan inay ka sii darayaan. Ciidamada Israa'il gadoofallo kale ayay ka geysteen gudaha Lubnaan. Ninkan lagu magacaabo Netanyahu ee hadda nidaamka Israa'il hogaamiyana waxa uu leeyahay: 3 jeer ayaan taleefonka kula hadlay madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka, Donald J Trump. Waxaynu ka wada hadalnay mandiqada Bariga Dhexe iyo in lasoo ebiyo kooxaha argagixisada, ayuu leeyahay. Ma taqaanaa cidda argagixiso uu ku tilmaamayo? Waa kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee gobonimo doonka ah. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkaygana waad daawanaysaan. Saaxiibayaal, barnaamijka Barrow Show qaybta hore ayaad la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waa 10-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2024. Waxaynu ku soconnaa waddadii 100,000 aan ku gaari lahayn ka hor bisha Janawari. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh oo qayb ka noqo geedigeenna 100,000. Wixii talo iyo faahfaahin oo aad qabto iyo weliba aragti ee barnaamijka ku saabsanna qaybta commentiga inoo soo dhig. Aad ayaad u mahadsantihi. Aan ku horeeyo dalka Yemen. Xalay diyaarado ayaa weeraro kala duwan ku qaaday magaalooyin ay ka mid tahay Sanca oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee dagaalada ba'an kula jira Israa'il iyo reer galbeedka, islamarkaana xirtay Badda Cas oo dhibaatooyin xoog leh ay kala kulmayeen maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iiliyiinta ee shixnadaha u waday dhinacaasi iyo Israa'il. Haddaba weerarkaasi xalay waxaa qaaday ayaa leeyahay diyaaradaha Maraykanka iyo kuwo kale oo ay lahaayeen Ingiriiska, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan war ay soo saartay dowladda Britain, iyadoo warbaahinta kala duwan ee isku dayo ay sameeyeen ay u suurogeli waayeen. Wakaaladda wararka AP oo xiganaysa saraakiil sarsare oo Pentagonka Maraykanka jooga ayaa tilmaamay in marka la fiiriyo weerarada dhacay loogu gol lahaa in lagu naafeeyo kooxda Xuutiyiinta ee weerarada qaadaya, laakiin Xuutiyiintu ma sheegin, marka laga reebo in tobannaan weeraro ah xalay ay la kulmeen, in haddana ay jiraan khasaare soo gaaray. Laakiin meelaha la bartilmaameedsada waxaa ka mid a ayaa laleeyahay baqaaro loo malaynayo kaydka hubka kooxda inay u yaalaan. Cabdimalik Alxuuti ninka lagu magacaabay ee hogaamiye kooxda iyo Yaxya Sariicba faahfaahin kale oo intaasi dheeri ah maysan bixin, laakiin war la siiyey telefishinka Almasiira Al Ikhbaariya ee gacanta ay ku hayaan kooxda ayaa baahiyey jiritaanka weerarkaasi. Hase yeeshee waxay ku tilmaameen in.
In ciidamada Xuutigu ay si weyn isaga difaaceen weerarada lagu soo qaaday. Waayahay, isla Yeman haddii aan ku sii socdana, kooxo aan la garan baa la yidhi ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Sacuudiga ay ku leeyihiin gobolka Xadrulmowd ee gudaha dalka Yemen. Ciidamada Sacuudiga ayaa qayb ka mida Yemen horey u joogay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay soo galeen iyagoo Britaaniya dowladdii caalamka uu aqoonsan yahay ee hadda u muuqata inay tahay mid fadhiid ah marka la fiiriyo loolanka hadda ka jira gudaha dalkaasi. Howlgalka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaaminayeen ayaa lagu magacaabi jiray Caasifatulxasmi ama duufaantii gunaanidka, oo markii dambe loo bedelay Icaadatul Amal, rajo soo celinta, Operation Restore Hopekii Soomaaliya haddii aad maqli jirtay. Mid lamida ayaa Yeman ka dhacay markii dowladdii Cali Cabdalla Saalax meesha ay ka baxeen, dowladda Cabdirabbi Mansuur Alhaadi uu hogaamin jirayna gudaha waddanka laga saaray. Dowladdii dhan ayaa waxay noqotay mid qaxooti ku ah gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Hoteello qaaliya ayaa la dejiyey. Ciidamada Imaaraadka iyo kuwa Sacuudiga ayaa waxay yidhaahdeen, dowladda geedi ah oo aynu aroosinayno ayaan geenaynaa gudaha waddanka Yemen. Laakiin waxaa la yidhi sidii loo filaya wax ma noqon. Arrintan waxaa gadaal ka soo galay Iiraan oo hadafkii Sacuudiga iyo Imaaraadka meesha ka saartay, Xuutiyiintana ka dhigtay bir aan jabin oo aan leecin oo aan barteeda ka dhaqaaqin. Taasi waxay keentay in Sacuudiga markii la weeraray shirkadihii shidaalka iyo ceelashii Najraan iyo goobo kale kagu yaalay inay yidhaahdaan, nabad ayaan ogolnahay ee mar kale dagaalka naga joojiya. Laakiin hadda howlgal kale ayaa la filayaa halkaas inuu ka bilowdo, waana midda keentay in dagaalkan uu mar kale sii qarxo. Inkastoo aysan Xuutiga si dhaba u caddayn inay weerarka qaadeen, haddana wargeysyada Carabta qaarkood waxay leeyihiin shaki male in Xuutiyiintu weerarkii lagu qaaday Xadrulmowd iyo saldhigyadii Sacuudiga iyagu ay ka dambeeyeen. Waa bartilmaameedka iyo barbilowga dagaal cusub oo Sacuudiga xilligan ku wajahan. Laakiin boqorrada duubka weyne barta ay fadhiyaan ayay hadda ka abaabulayaan halkay uga baxsan lahaayeen dhibaatada dhankooda soo aadaysa. Waan filayaa taasina inay si weyn kuu soo gaartay. Haddii aan dhinaca fiiriyo warka xiisaha lahaa ee la xiriiray Ruushka iyo Israa'iilna, waa inoo sii socdaa, nala joog. Waxaan ku sii soconayaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka taagan. 49 qof ayaa maanta lagu dilay dagaalka soconaya 401da maalin kana taagan magaalada Qasa ee muddada dheer go'doonka ku jirtay. Kalabar dadkaasi dhintay, telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay, waa caruur lagu dumiyey daarihii ay ku jireen kadib markii diyaaradaha Israa'il ay hawada sare bam uga soo daadiyeen. Xaaladda intaa kuma ekaan ee waxaa la leeyahay xitaa dadkii gargaarka u yimid meesha ee madaniga ahaa ayaa iyana la kulmay dhibaato kale, taas oo khasaaraha sii badisay. Meelaha la weerara waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Jabaaliya, oo ah meesha ugu daran ee hadda weerarada xooggale ay ku soconayeen marka la fiiriyo labadii bil ee ugu dambeeyey. Laakiin kooxda Qasaam ee Xamaas waxay leeyihiin weerarada annaga nagula soo qaaday mid lamida ayaan ku qaadnay, askar Israa'iiliyana waan dilnay. Ninkii Netanyahu ah isna gacnihiisa ayuu ku qaadan doonaa dhibaatada. Dhinaca Lubnaan haddii aan fiiriyana, 53 qof ayay maanta dileen ciidamada Israa'il weerar ay qaadeen, 99 kalena way dhaawaceen, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Lubnaan. 41 iyo 53 isugeynta wadarta isku darso, waxaan filayaa inay 100 kaaga badan tahay. Dadkaasi Carbeed maanta oo keliya ayay Israa'iil dileen. Bal qiyaaso 100 qof oo hal maalin la dilay, laakiin caalamka caadi ka noqotay. Dhimashadan sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda way uga sii daraysaa. 3000 oo ruux ka badan ayaa lagu dilay gudaha Lubnaan inta dagaaladu ay socdeen. Tiro intaasi ka badan oo 50,000 ka badanna waxaa lagu dilay magaalada Qase oo keliya. Tani xaaladda ayay uga sii dartay, waxaana la leeyahay caalamka ayaa muujinaya in uu daawado mid ka mid a gadoofalladii qarniga ee ugu daraa ee halkaasi soo gaartay.
Ninkan aad u jeedaan ee Benjamin Netanyahu lagu magacaabo ee ra-iisul wasaaraha ka ah nidaamka Israa'iilna waxa uu leeyahay: markii saddexaad ayaan la hadlay tan iyo Trump inta uu talada la doortay kadib, waxaana muuqanaysa in wadahadallada aanu yeelanay aynu uga hadalnay masiirka kooxaha Falastiiniyiinta ee dagaalka nagula jira. Rajo badan ayay Israa'iiliyiintu qabaan, ayuu leeyahay, taasina waxa ay keentay gulo deg dega inaynu gaarno. Ugu dambeyntii barnaamijka ayaan soo gaara ee ninkan aad u jeedaan ee Vladimir Putin amar culus ayuu bixiyey oo Bariga Dhexe ku saabsan. Ciidamadii Ruushka ee joogay Syria ayaa waxa uu soo dejiyey meel ku dhow buuraha Golan, halkaasi oo horay uu calankooda uga babanayay nidaamka Israa'il ciidamadooda. Laakiin isku soo dhawaashiyahan waxaa la leeyahay waa fariin Israa'il loo diray oo maalmihii ugu dambeysay Dimishiq iyo meelo kale oo Suuriya ka tirsan iyadoo weerare isaga qaadaysay. Waa barbilowga dagaal cusub ayaa la leeyahay oo haatan u muujinaysa haddii aanay Israa'iil dib u gurasho samayn in gorodda la isla geli doono. Lama oga in Ruushka markaan uu goostay dagaal inuu la gala Israa'il, laakiin ciidanka oo ciidan la duldejiyey ayaa macnaheedu waxay tahay tahdiid amni ama goodin dhinaca ammaanka ku saabsan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wixii soo kordha ee wararkeenna iyo taxliilkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan, waa Cabdicasiis Barrow idila. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada.